Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ee ugu waaweyna waxaa ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ku gudagaleen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Bangiga Horumarinta Dalka, iyagoo su-aalo weydiiyey guddoomiyaha bangigaasi, Brofesor Cabdulaahi Axmed Afrax. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku qaatay isbahaysiga ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka, xubno ka kala socday culamaa udiinka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna, waxa uu kormeer maanta ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo sidoo kale xarunta kumeel gaarka ah ee wasaaradda kheyraadka, isagoo ugu kuurgalayay socdaalkiisa howlaha ka socda wasaaradahaasi. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysana maanta waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium, halkaasi ay uga qeybgeli doonaan shir looga hadlayo taageerada wadamada soo koraya oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsina, maanta waxa uu kormeer ku tegay xaruntii madbacadda qaranka iyo gaadiidka, isagoo sheegay in dhowaan la hirgelin doono xaruntii madbacadda qaranka. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay wadanka Ukraine, kuwaasi oo dadka isu soo baxay ay ku dalbanayaan in dowladda wadankaasi heshiis dhanka dhaqaalaha la gasho wadamada reer Yurub. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.